Ama iyadaa wacaysa. Hadduu ka qaban waayey, reer buu leeyahay, walaaluu leeyahay. Waa hadday u werweraysa ninkeedii. Hadda ma fahantay? Haddii uu isagu ka qaban waayey, ma xanuunsan yahay? Ma waxbaa kasii noqday? Ma dhintayba? Heart attack baa ku dhacay? Sababaan social media usoo fadhiistaa kow ma jirto ay duniya usoo fadhiisato, uga qaylisoo tirado ninkii baan laahay, ma seexanayo, carruur yarar bay haysataa.
Telefoonkiibu ka soo jawaabi waayey awal daqiiqad.
Telefoonka Hadduu kasoo jawaabi waayey, ninku waa nin reer leh, waa nin dad leh, waa nin cid leh, waa nin waa nin Waxaas dhib male walaal, haddaanu maqlin dad buu leeyahay, hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, walaaluu leeyahay, dumaashuu leeyahay, dad la isku ogaa weeye, dad caruura isu dhalay weeye, dad maanta iskaga soo booday ciday ka wareysato way heli lahayd.
Saddex cishaba ma maqnaba, saddex cishaba maqna.
Dee waa online huda.
Waxa helay Marka hore waan hubin.
Waa Online wey.
Online isagoo ah waan hubinayaa waxa dhacay. Marka hore waan anigu iskumaba mashquulinayaba. First one inay isku mashquuliso ninkan 3 casho hadduu maqan yahay, hadduu 2 casho maqan yahayba way ku qaldan tahay. Wayna isku bahdishay inay halkaa soo fadhiisato. Quruxdeedii, karaamadeedii, qofnimadeedii iyo sharafteedii intaba hoos bay u dhigtay, ayadoo iska dhigaysa inaanay nolosheed nin dambe helayn, inay ninkan ku sasan tahay, inay qof bili-aadana iskuma bahdili kartid qalbi, waayo sababta waa qalad. Ninkuna adiga in lagu doono weeyaan, haddii lagu qabiyo haddaan lagu qabinba.
Koodhkana way ka ooyeysay warda caafiye.
Qalbi waa waxyaabaha isku bahdilaysa. Waa hadday run tahay, waa kala qaadnay arrinta. Hadday run tahay oo arrinta ninkeedii aanay hayn.
Wallaahi Waan aragnay iyada ooyeysa.
Sug, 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 waan ku siinayaa naabta.
Haddii ay run tahay arrinka ay duniya hadda ku dhex joogto social mediaha ilaa xalay aanu arkaynay, qalbi, oo ay run tahay oo ninkaagii hayn, oo aan ninkaagii ka warhayn, oo ninkaagu aanu cid lahayn aad kala xidhiidho, oo ninkaagu walaal lahayn, oo aan ninkaagu inaadeer lahayn, oo ninkaagu inaadeer qalbiyay aanu eedo lahayn, halkuu ku socday hundheel keliya hadduu ku degayay oo aad la'dahay ninkaagii, horta hubi waxa helay. Halkan annaga inaad nala maragsato ninkaagii wuxuu guursanayay iyo noloshiisa. Guurkuna ma aha sidaa qalbi, guurku layskama guursado. Ninku guurka waqti maba nasana, goormu guursadaa? Naagtu halkay sii taagnayd, geed bay ku xidhnayd. Qof sidee aweeye qofka markii horeba dee la sheekaysan jiray? Guurku ma wixii goorku sootuu waqti la gelin jiray, sootii lagu bixin jiray, sootuu guurku micno ku fadhiyey? Goormaa nin diyaarad 3 casho raacay? Goormuu naagtu miyay u doonanayd? Miyaad ku ogeyd? Ma naag la siiyeyba? Ma naag u doonanaydba? Ma naag uu qabi jirayba? Waxa ku haya ee yacni sidan kaaga cabaadinaya 3 casho ninkuma guursado qalbiyey. Waxaad ku soo dartay lacagta caruurtan siiyey. Lacagta caruurta meedkaad faraqa ugu shubaysay qalbi? Markaas waa hadday arrintani run yahay, lacagta caruurta intaad urursad hagbada gashay, lacagaad adigu leedahay aad ninkaas siiso kaaga maqan tahay. First one inuu shaqaystay ahayd, waad ku qaldan tahay. Lacag aad adigu leedahay in 1000 shilin hadduu ku jiray lacagta aad soo shaqaysatay ama ticiyaalka ahayd, qalbitaana waad ku qaldan tahay. Waana habeen baa kuu dumay, quruxdaadana waad ku qaday. Haddaan duniya kuu sheegaya in adeer, because lacag aad leedahay inaad u dhiibto ma ahaynba, because Ciisa bidiin, Muusa bidiin, ninkana inaad iswada siiso maaha. 50-50 waa inaad guriga lugna adinkuna adina kuugu jira, adina dabadaa banaankaa kuu yaala. Ninka maad dhalin, malakumood baa u iman kara. Waa aad u waalan kartaa 3 casho gudahood qalbiyay. Waxaad ku qaldan tahay inaad qayliso ood anagii xitaa jam naga dhigtay duniyo, jam baad naga dhigtay, bariiskii baan karsan kari weynay, because masayrka waa wax xanuun kululsan kuula faraxsanayn. Arrintii murug baad ka dhigtay qalbi. Gabdhihii oo dhan qaar baad murug wada gelisay. Duniyo maxaa ninkeedii ku dhacay? Duniyo maxay la masayrsan tahay? Duniyo ninka awal naagta miyuu la qabay? Waxaasoo dhan baan isweydiinaynaa. Duniyo kow waa isbahdishay qalbi. Mar labaad naftaadii maamuus ma sharafa nafsu wahuwa shariif baa leeyahay. Sharaftii naftaadu ay karaamaday lahayd baad ka qaaday adigoo isku bahdilaya nin.
Boqolkii
Marka duniyo waxaan u sheegayaa inay waxaan ka korto. Haddii uu been yahayna ay waxaan ka korto, ay ka stop garayso caawa ugu dambayso inay gurigeeda iyo waxaan samadaa furnaan karto. Duniyoy, idinkoo isku wanaagsan, baraangiga aad samaysay dartii baa gurigaaga iyadoo samadu furan tahay habaar kugu noqon karaa. Waxa weeyaan walaalle, hadduu beenkaa yahayna naga stop garee. Wax fiican maaha, wax qurux badan maaha, noloshaadii baad indhaha nagala dhacaysaa. Hadduu run yahayna dadkii isu kunguuriyey iyo heeraha lahaydeen iyo noloshaada, naag weyn baad tahay, nidaam iyo system baa guryuhu ku dhisan yihiin, nidaamkii isu kunguuriyey iyo dadkii odayaashii baad aadaysaa. Annaga haddii ay weliba run tahay waan kula masayraynaa. Absolutely waa khalad in ninkaaga dee lagaa qaado, laakiin inaad saa ugu waalato waa qalad qalbi. Inaad miyirka iska qaado, sharaf iyo karaamo naag leh oo weyn oo ixtiraam u haysa nafteeda, ixtiraam iska dhig. Ma aha inaan nin dambe ku guursanayn. Maxaa qaldan? Gabdhahana waxaan u sheegaya inay caadi iska dhigaan. Ninku waa tegi karaa walaa, waana waalan karayaa, waana dhiman karayaa, waana tegi karayaa. Buug bayba sitaa uu leeyahay afar baa ii bannaan. Marka inaad siiso dee ninku ma aha ilaa adigu maad dhaline.
Haye.
Serious inay tahay wardaay, meel yar baan kaa tusaya wardaay. Gabadha way soo carareen, waxay tageen madaarkii laga duulayay wardaay.
Wardaay, su'aalahan qabso, wardaay.
Qalbi, laga duulayey, laga duulayey.
Wardaay, eliboorkii laga duulayay markay yimaadeen ay saa usoo caga dhigeen bay Waxay tiri walaasheen muslimada gabadhaa duniyo qurux badan.
Caga dhigeen. Duniyo.
Walaalow hay khiyaamin, walaalow Ilaahay kuma nabadgeeyo, Ilaahay meeshaad u socoto kuma nabadgeeyo. Niyaday ka hadashay nonahay barangi.
Armo Alla ilaa waa dili.
May Niyaday ka hadashay meesha haddaad khiyaantid bay tiri oo naagila guursatid bay
Guursatid, qalbi, guursatid xaqna uma laha inuu guursado, waa run.
Ee had naagila guursatid Ilaahay meeshaad u socoto kuma nabadgeeyo. Naama beentay baa Soomaaliyay duniya saa ma tiri?
Ma Haa, saasay tiri. Ku
Duniya saasi niyada warda ay halkaa warday uurka calooshay ka hadashay warda. Warday walaasheen caloosha Markay ka hadashay haa inankii wuu duulay.
Caloosha ka hadashay qalbi. Wuu duula.
Inankii hadduu duulay Addis Ababuu caga dhigtay, Jigjiguu socday laakiin Addis Ababuu ka horreeyey.
Caga dhigta. Baga dee baga.
Addis Ababa waana gurigooda degnaa, Addis Ababay dhihi jireen, Addis Ababuu tegey.
Baga. Ardi Sababa, qalbi, baga.
Addis Ababa markuu tegey waad iska og tahay inaan rag Yurub America ka tegey intaasoo saacadood diyaarad sii saarnaa iska sii jacdaday hadduu rabay Markuu tegey ila naagtii haddaa ka timi buu isleeyahay gurigaagii cabaar bal hawada freshkaayo Etoobiya qaado, Afrika qaado, jaadkiisiibu iska cunayaa, balaayadiisii suuqiisiiba xaamiya.
Tegey. Ka tegey. Saarna. Jacdaday.
Warday bal u fiirso.
U fiirso halkaa.
Ninkiioo suuqiisi xaamiya oo isiri haddaad gurigaaga ka timi haddaad neefsanaysaa duniya Afkay qaylo jabsatay walaasheen.
Neefsanaysa. Xaq bay u leedahay.
Waa wareey, telefoonkii buu qaban waa no xaq ma leh wardaay.
Hay.
Inankaas wadankii hadduu caga dhigtay waqti buu gurigiisiibuu hadda ka yimi, taraag buu saarnaa dhaxa gurigiisiibuu ka yimi, naagtiisi xiisa isuma qabaan, wuu kasoo tegey. Wuxuu rabaa inuu jawi degan layri qabow jaadkii iska cuno, darayga ahaa, hilibkii looda ahaa, caanihiisi iska cabo, suuqiisaas iska yar xulo. Wardaay aha wuu rabaa.
Wuu rabaaye.
Warday walaasheen xaq uma lahayn markiiba inay afka qaylo jabsato. Teleefoonkii buu qaban waayey, xaggee buu ku jiraa, xaggee buu ka baxay? Ayadii baa waxay isku xirtay dhaweyso. Hees waxaa jirta biikay qaaduu dhaho dhaweyso ma anaa kugu xiray, hees la dhahaa jirta, dhaweysa isku xirtay walaasheen.
Isku xidha, isku xidha, qalbi.
Etoobiya waxay ka dhigtay Minneapolis.
Minneapolis.
Minneapolis bay ka dhigtay. Lama baahnayn, waxaa la rabay inay walaasheen dhexda xirato. Ninkeedu waa ka tegey, markuu soo wactamo ay aragto ninkeeda, marka iyadoo codod u reebto, beebi ma naba tagtay, Ilaahay maku nabadge, inay soft iska dhigto. Gabadhan waran baa ku taagnaa, waranka ku taagnaana kiliibkii dambe i maanta kasoo hadashay bay ka dhawaajisay. Hadda kahor baa gabar lagu ballan qaaday bay tiri.
Ballan qaada.
Ballanqaadkii baad samaysay, ballanqaadkii baa anoo fadhiga igu dul samaysay, ballanqaadkii baad oofisay. Afkay qaylo furatay abaaye, run baa loo baahan yahay.
Way furanaysaa, qalbi, way furanaysaa.
Abaaye inay furato xaquma leh walaasheen. Ninkan diinta waxaa la yidhi afar baa nimanka loo baneeyey. Ninku hadduu ku arko inaad si xad dhaafa wardaay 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 abaaye, masayrku yuu aan ku ceshto, aan ku ceshto wardaay.
Iyadaba afar baa loo dhameeyey ileen qalbi, iyada meesha kamay bixin. Hay. Hay. Waay.
Wardaay, gabadhan waxaa la rabay inay iskantaroosho.
Waa run.
Walaasheen waa iswada fasaxday.
Xaq bay u leedahay, waayo dhowr iyo toban sano guriga
Hadday xaq uma le warday, xaq bay u leedahay warday. Dumarkii Soomaaliyeed waxa dhameeyey waxaana xaq bay u leeyihin sidii loo lahaa. Walaale Ninkanba xaq buu leeyahay.
Waa run, waa run.
Dameer maaha walaal.
Waa run. Na waa run, xaq buu leeyahay.
Isagu xaq buu leeyahay walaal, xaq buu leeyahay isagu, dameer maaha.
Waa run.
Inuu hawo qaato, inuu nafiso, inuu meelihiisa iska soo yara marmaro xaq buu walaal u leeyahay.
Waa run. Hooyada ayaa guriga ku xidhxidhay Marka.
Guriga maayada damiir xumadeeda ku xidhxidhay bay tirada way israacaynaa, tigidhka wada goosanaynaa.
Alla, waa run.
Hawadaynu soo wada qaadanaynaa.
Waa run.
Soo ayadu may dhihi waayin.
Haa.
Soo may dhihi waayin, ayadu may harin.
Sax.
Hadday inaadeen iyaysan farfaraglayn ninkan intuu soo noqonayo walaasheen gurigeeda ha seexato, muslimata salaadeeda ha tukato, faytamiinadeeda ha qaadato, waxaan ku yidhi kaashiyoonka ha badsato, shaydaanka ha iska naarto, ciyaalka yaryar xanaanada ha ka doonto, ha kasoo kaxayso. Wabilaahi towfiiq. Laakiin hadday dhaweyso isku xirto, hayaay hayaay, ninka ma kula tahay inuu kaaga sii dara maaha inuu kaaga soo reynayo. Markuu ku arko inaad jilicsan tahay, bartaa ka jilicsanto, ninku kaa dilaa wardaay. Walaasheen muslimada waxaa laga rabaa intuu ninkaas imaanayo inay ciyaalkeeda haysato, inay gurigeeda fadhido, inay shaydaanka iska naadho, inay khakhayrka iska dayso, inaysan nin bili aadan. Haddaba waxaan leenahay duniyo walaalay kuuldhoon duniyooy, wiilkan afar baa loo banayay. Talabaad naagaha Soomaaliyeed baaq baan u dirayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed duniyo keliya maaha walaalayaalo, nimanka dhibta ka daaya.
Walaalayaalo, nimanku haynaga nasteen. Walaalayaalo, nimanku air fresh ha qaateen. Walaalayaalo, ninku haddaad fariid tahay oo naag aqli badan tahay, walaal, tigidhka inoo wada goy, aynu soo wada baashaan labaad dhihi lahayd. Ilaahay kuma salansiin. Hadduu isaga tigidhka Ilaahay u fududeeyey, walaal, la buuqa ka daaya. Walaal, nimankaan iska daaya. Walaal, nimankaan israacinaysaan iska dhaafa. Saa niman u baacsanayseen baa caruurihiini laynaga wada qaatay. Saad carruur u eryanayseen baan caruurtiini aad wada barooranaysaan miidiyaha ka baran. Naayaarahan caadi ha layska dhigo. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaygu caawa hadduu baxo, dhexdaan xiranaya, caruurteedaan korsanaya, horaan ka dhaqaaqaya. Maaha inaan anuu nin muudkayga dhan raaciyo, isku borogaraamiyo, nolosheeda nolosha kaga dhaco. Ninka mahooyadaabaa dhashay. Habar walboo doqona anu waa fiiriyey. Habraha doqomadaabaa nimanka baacsadaa. Anu waa fiiriyey. Haa, aniga saas ma samayn kara. Ninkaani muxuu saas? Ninka maadaa dhalay? Ninku isagoo soconayo kusoo galay, aamin. Ninku isagoo soconayo kusoo galay, isagoo soconayana waa kaa baxayaa. Nafsadaada taa ka dhaadhici. Maaha ninkaanu inuu gurigaaga dhex fadhiyaayo inaad adigu gacanta ku haynaysid. Habraha doqomada nimanka ka daba ooyaya, naaya is adkeeya. Intaasaan kusoo goobaya. Shariifa sug, is adkeeya naayaareen, danihiina qabsada naayaaren, caruurtiina korsada naaya, noloshiina raacda naaya. Ninku hadduu baxo, inuu baxay aamin. Ninka inaad seexan weydo, seexan waa kugu dhaco, leef 24 saac ku jirta, maxaa kaa soo gelaya? Anaa abiyayasa kugu dhicin. Haddii gabar yar uu raadsado, adiga kaala tashan mayo, wuu guursanayaa. Lacagta uu kaa qaaduuna ku guursanaya. Waxaad tiri lacagta carruurta, lacagta carruurta soo adigu umaadan dhiibin. Lacagta carruurta hadday jirtaba, soo adigu farta kamaadan saarin oo ku dhaqla tag maadan dhihin. Yayse kula xumaa walaala. Lacagta carruurta waa lagu soo tumanayaa, waana lagu soo bashaalaya, jaadna waa lagu soo cunaya, waana lagu soo raaxaysanaya. Naag adigoo kaleetana waa loogu labisaya. Maxaa been naftaada uga dhaadhicinaysa? Runta naftaada ku qancinayaa.
Waxaas waa qalad Laakiin inay
Qaado Shariifa.
Aad iyo aad.
lacagteeda la cuno.
Ah.
War baan idiin hayaa. Anigu horta inantan Duniyo dee waxay sheegtay inaynu la soconoyin Warda Xaabsiyo mid bay meesha ka ilowday. Duniyo inay attention raadis too much tahay waad ilowday. Horta Wardaaya ku darso. Duniya hadda ka hor waa tiinoo timiye 10,000 oo yuuraa laygu leeyahay. Barnaamijkeedii berigii 10,000 ee dollar iyo gabadha maydaan la soconin.
Cunay iyada laguma lahayn, iyadaan laga cunay qalbi inan baa ka cuntay.
Waa been Bay ahayd sootii la waayey.
Lama waayina, watay isla tagan qolka Daahir qalbi oo watay xitaa codad kasoo
Qolka Daahir Daahir waa kii u qaaday Warday la waayey. Sheekadaasi gabadha iyadaa kusoo tiri qabs lacag baan kugu leeyahay. Sheeko program lasoo dhisayo attention raadisa bay ahayd.
Codadka xitaa ninkeeda way ku kala tegi gaadheen, waayo codad iyada xamanaysaa baa berigaa lasoo dhiga gabadhii kala soo
Haa, waa attention raadis ba waxaasi ka ahayd. Duniyo waa too much attention raadis.
Oo ninka maxay lahayd markaa xamanaysay markaa ninka?
Wax allo
Halkay ka taagan.
Ninka way xamanaysay oo nin horoo jareera qabi jiray, moogtahay, kan way yara xamata.
Marka
Waa biriq bay tiri, biriq mar bay biriq ku sheegtay ninka.
Ma kan miyaa marka hadda qaba mise kii hore?
Haa, biriq halgamay bay ku sheegtay. Maxaa uga gagabsanaysaa?
Allah, Allahu akbar.
Iyo Ma waxaasay ahayd siriicaade? Anigu waxaa ma moodeyne.
Haa, codkii laga soo baxay gabadhii waxay tiri, gabadhii kale shareebta hayda waxay tiri, naayaa, ninkaagaad xamanaysay, codadkaagii aana soo fasaxaa haddaad faarahayga soo geshiday tiri.
Iga
Codadkay soo fasaxday Space space bay usoo fasaxday, space space marka soo fasaxday, ninkaagaa xamanaysay oo waxaa ku sheegaysay wax matare inuu yahay.
May wayba soo fasaxday codadka way soo fasaxday. Maaha.
Waa biriq halgamay.
May iyo way ku caayeysay, way ku caayeysay, laakiin siriicaade codadkii la shiday.
Maya dee biriq halgamay, naag walba xanaaqda nimanka biriq halgamay baa lagu sheegaa, waad ogtahay isagoon ahayn haddaad
May wallaahi kumay xamanayn, waxaas ma ahayn, laakiin wax kale buu ahaa qalbi.
Ay, horta Duniyo, maasha Allah, sida ay Warda Xaashi sheegtay, waa gabadh maasha Allah nadaafadda 100% ah oo nafteeda maaragtay u roonayd oo dhihi jirta dadka cunto wanaagsan cuna, wayna dhiirigelin jirtay. Anu horta runtii wallaahi falow baanu isku nahay, waanan aadna waan u taageeraya, ma garata. Laakiin waxa weeye Duniyo waa naagaha 100% ninka naftooda siiya. Iyada oo uu wadanka gudihiisa uu banaanka uga baxayay dhihi jirtay waa kan kanana qabaa dumarow ka fogaada, mise waaba tiyo uu Jigjiga ka degay oo gabdho 2 mitir oo qoorta intaa la eg tahay oo wada ilka cascasi ay ka buuxaan. Gabadha gabdhihii ilkaha cascasaay dhaadheeraa unba hor imanaya, qalbadiibaa bash dhahaysa, moogtiin. Waxoogaa lacagana malaha wuu ka qaaday, wuxuu yidhi guri bay noo soo dhisayaa. Ninka horta wallaahi markaa Duniyo iyo ninka eegto, 100% jacaylku Duniyuu ku badan yahay, waad ka dareemaysaa. Isagu wuuba ka xarxaraabaystaa, wuu ku qosqoslaa kolba waxay sheegayso. Gabadh walba ninkeeda waa jeceshahay, laakiin ninka 100% ha jeclaanina. Waxaad jeclaataan 70, 70% ninka jeclaada.
Naftiinana 100% jeclaada iyo ilmihiina, waayo ninka berri wuu iska tegaya. Hadda Duniyo 3 cisho malaha 4 cishuu kasii maqayay, wataa way dhar dhigatay. Laga yaaba inuu 3 bilood ka maqnaado. See u noolaan kartaa?
Gabadhu waxay sheegtay Wiil in ninkan reerkoogu ay gabadh ku dareen oo telefoonka uu ka qaban waayey.
Dee Soomaalida inaadan waaba iska dhib gabadhan, maadaama ay gabadh rasaasa tahay, caruur hore waaweyn ay haysato, waxaa laga yaaba reerkoodu inay inan yar la rabeen. Waad iska taqaanaa reerahan maaragtay, ree ayadiina waa iska cunsuriyaal, moogtahay. Marka way dhici kartaa inay dhuxdhuxdaasi jirtay, iyadoo dhuxdhuxdaa og oo haddana Afrika u diraysa. Dee inay maxkamadda lacagta ilmaha dhan inay ku sii xambaariso khalad bay ahayd. At least inay waalidkeed hadday wadanka joogaan inay tiraa ilmaha isii haya, fasaxii iskuullada lagu jiraa. Ninka inay gacanta qabsatay raacday ahayd. Taa Duniya way seegtay, ma garatay?
Way.
Ninka inay raacday ahayd hadday sidan is og tahay inay qalbadu jabayso, ila qof walba isaga is og, ma og tahay.